Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Insha Allah mowduuca maanta YouTube-ka uga hadlaya wax kale ma ahan, waa talo ku socota qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya, weliba dhalinyarada inta badan social mediaha isticmaasha baan taladan insha Allah usoo jeedinayaa. Taladu wax kale ma ahan, social mediaha waa aalad dadka adduunka jooga oo dhan ay isticmaalaan, laakiin haddii anagu aan nahay Soomaali, inta badan social mediaha qeybta negative-kan ka isticmaalnaa. Tusaale haddii aan usoo qaato aaladda loo yaqaano ama platformka loo yaqaano TikToka. TikToka waa ogtihiin, Soomaalida ugu badan waxay isticmaashaa TikTok. Waxay u qeybsamaan kuwo daawada iyo kuwo isticmaalo oo iyo wax soo geliya. Waxyaalaha cajiibka ah oo la yaab kale waxaa ka mid ah oo baraha TikToka ay Soomaalida joogta ama dadka caanka ay u isticmaalaan in ay dad ku dhagaan, in ay waxyaalo negative uga hadlaan, inay galmooyin iyo dad isqaba noloshooda ay uga hadlaan, in waxyaalo mataqaanaa aan adduunka waxba kusoo kordhinayn, qofka isaga aakhiradiisana wax usoo kordhinayn, dhan walbana dee ka ah wax negative ah bay inta badan social media loo isticmaalaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan talo idinku siinayaa habka adduunka dadka ku nooli ay u isticmaalaan platformyada TikTok iyo Facebook iyo YouTube, inagu uma isticmaalno, negative baa u isticmaalnaa. Tusaale haddaan usoo qaato, maalin dhaweyta yar baa xanuunsaday oo Omar Barbar dhahaan. Dad badan baa kasoo hadlayay oo caayayay oo aflagaadeynayay oo wax ka sheegayay oo noloshiisa ma aragtay ka hadlayay. Qof xanuunsaday marka in laga hadlo oo qolo laga soo furto ama mataqaanaa views lagu raadiyo ma ahan, in loo duceeyo waayo. Marka waxyaalaha cajiibka ah oo aan arkay waxaa ka mid ah in mataqaanaa ii sheeg qoysas ama rag iyo dumar isqaba inay la yimaadaan noloshooda Ilaahay privateka ugu ka dhigay, inay social mediaha keenaan, halkaa uga sheekeeyaan, mataqaanaa aakhirkan ay ku kala tagaan. Marka asxaabta sharafta le, waxaa idinka codsanayaa, social mediaha fursado badan baa yaala, dhaqaalaha laga sameeyaa, digital marketing baa jira, fursado badan baa yaala. Qof walba oo raba noloshiisa inuu bedelo qeybta positive-ku isticmaali karaa. Inagu Soomaali haddaynu nahay, dadka dunida ugu taariikhda xun baynu nahay. Wadankeena waan burburinay, maskaxdeennana inta badan negative baa ka buuxa. Waxaa la rabaa sidii dhalinyarada caalamka oo kale inaan nolosheena bedelno. Waxaa la rabaa mataqaanaa qofku inuu idhigiisa bedelo. Qof walba naftiisa, maalinta aad naftaada kantarooshid oo naftaada aad bedeshid, xaqiiq waaye inaad dadka kalena bedeli kadhid ama mataqaanaa dad badan kugu dayanayaan. Marka dhalinyarada yararkaa soo kacaysa si ay noogu daydaan, waa in qof walba oo social media isticmaala qeybta positive ka isticmaala. Meesha meel laga shaqaysto waaye, lacagaa laga sameeyaa, nolosha laga horumariyaa, nafta lagu dhiirigeliyaa. Mataqaana meel madadaalo loo soo galo ama khayaali loo soo galo ma ahan. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waxgarada inuu noloshiisa bedelo, ku bedelo hab positive ah. Waa shay aada muhiim u ah, run ahaanta waa shay aada muhiim u ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad taladaas qaadan doontaan dhalinyaro, oo ma aragta qof walba uu naftiisa wax badan u qaban lahaa, wax badanna ka bedeli doono insha Allah. Aad baa idin salaamaya.